Ahey, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan arkayey, maxaa ku haddii Ilaahay keenayey, dowladdii oo maxaa kula tiri, maxaa ku idhahdaay, soo bandhigtay ciidamadii gaardii ilaa maxaa kula 18-ka May. Waa sax, waa wanaagsan tahay. Anigu dowladdu waxay qabato ku hambalyaynana, laakiin maxaa dumarka ka reebay? Mii dowladdan ma ogta, ma loo sheegay dumarka Somaliland joogaa 80% ama inay yihiin, inay single yihiin? Wallahi waa true story. Haa, oo wada bilaa camal yihiin oo kulli carruur haystaan, oo raggan anu garamayo, ragga taariibta ka dhintaa dumarka tegi. Waar dumarkan miyaynaa caalamka ogeyn dumarka in nabad sugidda lagu daro oo booliska lagu daro oo dumarka militariga lagu daro oo wasaaradaha la geeyo oo dumarku caafimaadka ay bartaan? Dumarkan wada carmalka dabi iyo dacal inta ay leegyihiin. Wallahi waa true story. Haa, mid waa xogasa masaasata. Haa, waxaan walaa dhowr iyo 20, haye labaan haystaa, haye saddex baan haystaa, haye afar baan haystaa anigu, haye shan, haye 95% waa wada carmal. Ka warran bal ma shaqayso oo waxa weeye wax ma barato oo nin ma qabo, kulli waa carmal. Ka war dumarkaa xuquuqdooda iyo dadnimo iyo meeshay ku tiirsanaan lahaayeen, exercise ahaanna dan baa ugu jirta dumarka. Arrinka halay shargaray, please. Exercise dumarow, exercise ahaana dan baa idinku jirta. Jimicsi, qof dhisan baad noqonaysaa. Carruurtiinana maxaan ku idhahday, dowladda kafaala qaadso. Qof militariga ama askari ama nabad sugudaa tihiin, ordo intaad arji qorataan u taga dowladda isqoro. Ciidamada la qoray cusmaanta jaanis isqora. Dab baa dhustalaakan un baa ka odhahaa carmal baan hayo. Habeenka calaftoonka soo furo. Wallahi waa true story. Habeenka calaftoonka soo wax alaa waxay madaa carmal, waana waddankii. Haa, kulli waxay arkayaan qof imika qolalka midhaqabyaalada loo tagaayo, qolalka kale markaad aragtay waxay arkay wax soo jooga Puntland. Saa markaad hoosta uga dhegaysatad yar dhegaysato xareexa markaad dhegaysanaysa, waxaa arkaysa Puntland kaygaad imanaysa, waxaa weeye iyagaa jooga. Marka kulli waxaad arkaysa dumarka inay wada carmal yihiin. Inantii jaamacadda dhiganaysa wax ku odhanaysaa laba carruur haystaan oo jaamacadda dhiganaya ka baxa. Naa gabadh walba nin baa ku ciyaaraya. Anaa hablaa ciyaarta ka daaya, bastariya basta aabihii nin faaraxa ee lugaa dhuudhuubnaa wase. Ma inaad dab dhuustaan baa doonaysaa inaad ka soo xidho oo qabriga subxaayada ka xidhataan? Hablaha ciyaarta ka daaya. Wallaahi haddaad Somaliland eegto oo Soomaaliya eegto oo Puntland eegto oo Xamar, Xamar iyada hadalkeeda iska daa, 12 jir lamana soo furay, 14 jir baa arkaysaa. Dowladda Cabdiraxmaan Cire waxaan leenahay, hablaha Somaliland jooga annaga xil naga saaran yahay. Haa, jamhuuriyadda jooga, please hadalkaa lay shargarayo. Kulligii nabad sugidda, booliska, militariga, caafimaadka isdhiga. Carruurtaada waxbarasha helaysaa, raashinkaagaad qaadanaysaa, mushaharkaagaad qaadanaysaa, exercise ahaan baad u dhismaysaa. Walaalay, hadalkaaga ha dhayalsan, yararkaa ha lay shargaray, ha dhayalsan. Guri baad fadhidaa, wax allaale waxaad haysaa ma jirto, ciidi kuguma bayliso, leyl lagaama bixiyo, biyo lagaama bixiyo, wada carmal baa tihiin kulligiin, xanjaartaba kala jirtay. Dambaska cad baa idin hodhan, dab baa dhustano. Maxaan kuli, wallaahi inayda gooja cadda iyo maraaga iyo dawacala inaad ka wada xidhataan. Waxaan kuli ishaa halkaa kasoo wada jeeday. Walaalayaal, waxa weeye Ilaahay waxaan idinka barya future khayr qaba. Haa, qaar bay guri, haa, adigu bay maraysa waddanka carmalnaa, anigu carmal ma rabno, ord dab baan dhusa, annagiiba dab dhusnay. Waa true story. Haa, meelaha bal ka dadayna islaamiya odayaasha koronuu laaye. Haa, islaamiya odayaasha koronuu laaye. Haa, oo maxaa qaar kaysa show baaba haysta le isu carmalkii o dhan midda tuu caayo baana ii imanaysaaba. Kaysa show baaba aniga ila shaqaynayaba weligaba ha caayo. Tuu caayo yidhahda garoob ha guursanina. Haa, miilan yararna wuu daba socda, kamaradu la daba socda. Haa, yar oo aabbahay baa doonaya horta yarkan aabbihii meelaba waxa yarka dabka dhusa. Waa true story. Kamaradu la daba socda mid walba xusuu ilaa garoob ha guursanina, ka yaaca, ka yaaca. Garoob waliba markaa habeenka calaftoonka soo rabo walaha jidhka iyo alla walaal, walaal, Ilaahay baan ku dhaashay, albaabka cambaad furtay, naq naq. Haa, halkaas soo wada follow garaya ilaacadda, soo wada follow garaya. Haa, soo wada follow garaya ilaacaddan. Anigu waa isukiin guurinayaa, qolkaygana waa la isku guursadaa, maaha bajaaj waxaasi kama shaqeeyaan, guur caadiga ka shaqeeya. Ha, intan islaan maxaa kula haddii Ilaahay anu guuriyo dab dhusto qabriga sumxayada ka Ilaahay yaaba kuu keenaya.
Laakiin saaka markaan arkay ciidamada 700 iyo af dhowr iyago caynkaasay may usii diyaargaroobaya, waan ka waayay dumarka, ka waayay, waa waayay. Waar caalamka waxaa weeye dumarku saddex meelood bay kaga jiraan. Nabad sugidda way ku jiraan, booliska ku jiraan, militariga way ku jiraan, isluubta way ku jiraan. Waxaa weeye ciidanka ha la qoro dumarka oo dumarka ka faa'iidaysta arrinka. Sheergaraya, haa, si waxaan u sheergaray hadda waa idinla shaqaynaya, mood xumaana u qaadanina. Haa, kulliga isgaarsiiye, golayaasha taga, isqora ciidanka, carruurtaada iyo adigoo wallahi way anfacaysaa. Haa, ama mid ay soo kala qabaa tirahda, haa, dambaska cad bay hadha intaas afar bay igaga tegay, shan bay igaga tegay, maye sanba baanu kigii nagaga dhacay oo dabaanu dhusnay, buuri baa cuntay.